Madasha xisbiyada qaran mar walba waxay u taagan tahay dhowrista constitutionka dalka u yaalla ee xeerarka. Mar walbana waxay farta ku fiiqdaa sidii Soomaaliya ee badbaadiya dowladnimadeeda ay ku hagaagi lahayd. Runtii waa aragteen maanta qoraalka aan soo saarnay. Waxaa naga go'an annaga dalka inuu si nabadgelyo ah oo sidii horey u soo ahaa waayadii hadda lasoo dhaafay haba gaabiyo dalku, laakiin waxaa ka socotay dimuqraadiyad iyo dowladnimo oo si tartiiba isu beddesho, si tartiiba u socoto, mar walboo la gaarana ay isu beddesho si nabadgelyo ah oo dadku saas ay ku wada joogeen. Runtii haddana waxaan rajaynaynaa tii oo kale inay dhacdo, laakiin saasaanta noo muuqato dhibaatooyin badan ayaa muuqdo, sidii hadda ra-iisul wasaarihii oo Julaay 25-keedii oo baarlamaanka uu ka qaaday kalsoonida, saas darteed ama ra-isul wasaaruhuna oggolaado oo iska casilay, ilaa maanta ra-isul wasaare lama magacaabin. Runtii wax hore ay u soo dhacay maaha. Dalku inuu dowlad la'aan yahay wuu soo dhacday, laakiin in dalkiioo baarlamaankiioo jiro, madaxweynihii jiro, in ra-isul wasaare la'aan uu dalka ahaado weli wax soo dhacay maaha. In haddana markaas la yidhaahdo xukuumaddiyaa shaqaynaysa ee wasiiradii ay maalin walba ay sharci soo gudbiyaan oo baarlamaanka geeyaan oo baarlamaankan uu ka doodo, waa runtii arrin nasiib darra ah waay. Xukuumaddu waxay la dhacday mar haddii ra-isul wasaarihii uu dhacay, xukuumaddu way dhacday. Marka arrinta ayadaa waxay muujinaysaa inaanba loo baahnaynba sharcigii, madaxweynaha inuu sharciga ku tumanaayo oo one man show uu wado. Runtii arrin loo dulqaadan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxay qaadan karaan maaha. Anaga arrintaas waa ka soo horjeednaa. Wax allaale wixii 25-kii laga bilaabo oo la ansixiyey ama xukuumad ansixisay sharciga ama guddiya la magacaabay, waa saxan u aragno waa sharci darro. Marka dalkan in sharci darro lagu hogaamiyo, welibana ninka u madaxda madaxweynaha oo sharciga inuu dhowro la rabay oo sharci darro sameeyo, waa arrin nasiib darraa. Marka waxaan leenahay in doorashadan wakhtigeeda ku dhacdo, dowladnimadiina la dhowro, constitutionka la dhowro, ra-isul wasaarihii la magacaabo, xukuumaddii lasoo magacaabo, elo maalinba ha ka dhinaatee xukuumaddii uu baarlamaanka ansixiyo, wixii la qabanayana saas lagu qabto. Anaga saasay nala tahay. Marka runtii aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekhan ku wareejinaa intii kaloo dhiman, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shariif Xasan aad iyo aad uu mahadsan yahay, guddoomiye ku-xigeenka madasha waa mahadsan yahay. Warqadda waad aragteen madasha ka soo baxday. Madaxweynuhuna, Madaxweyne Shariif Xasanna hadda waa ka dhawaajiyey oo qodob aad iyo aad muhiim u ah oo aasaas saldhig u ah qodobada warqadda ay ka soo baxday ka mid a ayuu ka hadlay. Annaga madasha xisbiyada qaran, sida uu hadda loo tilmaamay dhowr mar horena u sheegnaba, waxaan u taaganaha waxay tahay wixii dayacaad ah ama ku takrifal dowladnimadii ah inaan talana ka siino dowladda oon dhahno war waxa waddadan waddadii saxdeed maaha, shacabka Soomaaliyeedna inaan u sheegno waxa qaldan. Dalkan waa dal federaal ah, wuxuu ku heshiiyey dastuur. Waa run, dastuurkeennu waa qabyo, waxbaa ka dhiman, laakiin waxbaan kus muxuu qabyo ku yahay? Wixii dhiman uu qabyo ka yahay, laakiin waxbaa qodobo lagu soo qoray dastuurka oo qoran oo asaasi ah oo lasoo ansixiyey oo dowladdu inay ku shaqaysa oona ah inta badan, weliba inta badan dastuurku waa qoran yahay, qodobo yaryar way jiraan. Haddii asigoo qabyo ahay intii qabyada ka ahaydna laga sii tago oo lagu dhaqmi waayo, annaga madaxweyne muxuu Shariif Xasan hadda xukuumadda hadda joogta iyo xaaladeedu ka hadla, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuustooda dib u celiyo. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii ka soo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geey, rididii u dambeyso hadda muxuu ah ra'iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafba in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystira. Intii joogtayaa madaxweynuhu inuu ku dhaqmo lalayahay. Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u banneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, in dalka xukuumad la'aan iska ahaado waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye. Dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin waay. Waa qodob. Waxaa la yidhaha dastuurka kuma qorno maalmaha madaxweyne asaas, laakiin Curfi siyaasadeedaa soo jira 1960-kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intii u dhexaysay, ra-iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra-iisul wasaare sooma marin. Ra-iisul wasaare inta la magacaabo isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinaya, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meelgaar aan leehay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynayaa. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha, dastuurkaa tilmaamayo guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saanu ku imaana, qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay. Hal qof oo meeshuu ka imaanahay laga imaadsiiye ma jiro, laga keenay ma jirto. Shan qofood waayo dadka la keeni lahay, afar qofoodna waa afar qofood mi saddexaa joogto, halaa iyada xataa ka maqan waayo. Hadda guddiyo kala baarlamaan waa waxa naloo sheegay. Weliba waxaan annaga haynaa xog dhehayso shuruuc badan iyo guddiyo badanaa golaha wasiirada hadda mugay dhaceen kabacdi ay ansixiyeen la leeyahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku rahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha cawada intaan seexdaa waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin horena u soo jirin yaanu waa odagii. Maanta waxay taagan tahay madaxweynaha baarlamaankii asigaa rafaadka dhex yaal dhigay, labadii aqal inaanay isku imaanayn, shaqaday wada lahaayeen aanay wada qabanayn, wixii ka dhexeey aanay ka dhexaynayn, xeer dalkaanu ka dhaqangalaa la leeyahay oo siduu ku soo marin aan soo maraynin. Madaxweynaha asaa raalli ka ah, agtiisay yaallaan xeerarkii labada aqale golaha mid ka mida uu soo gudbiya agtiisa dhooban oon kii kale loo geynin. Marka madaxweynaha baarlamaanka asaa kala haayo, xukuumaddii meeshuu ka saaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana caawa la joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis, xukuumadii ma jirto. Baarlamaankiina waa disabled, waa kala jiraa. Macnaha baarlamaanka inuuna jirin maaha, labadii aqal waa jiraan, laakiin sharciyan wixii inay qabtaan iyo siday inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waana cillad uu madaxweynaha muxuu ahay uu ka mas-uul yahay. Asagaa la rabay inuu isku soo qalqaaliyo, isu keeno, celiyo kii xoogaa xadgudba yac yidhaahdo kan kale odagii inuu meesha ka odadeyo. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waaye. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haroo dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninkii dhammaan ummadda ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesha ka yimaado. Waxaan rabaa maanta dalkeenna iyo duruufaha uu ku sugan yahay waxay ahayd Shaqo kasta oo la haayo maanta waxaa priority ama kow u ah oo hortabin u leh waa doorashooyinka. Doorasha dalkan siday uga dhici lahayd oo si nabada uga dhici lahayd oo mid lagu qanacsan yahay oo waxa ka soo baxay dadka ay raalli ka yihiin ay u noqon lahayd. Maanta hay'adaha dowladdoo dhan waxay ahayd waxa inay ku mashquulaan ahayd waa taas. Madaxweynuhu maalina dadku wuxuu ku madadaali jiray qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa, qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa. War fiican waaye, waana waxa ummaddaanay u baahan tahay, waana wixii ugu fiicnaayo muxuu ahay ay dowladnimadeennu maanta ay ku sii tallaabsan lahayd. Laakiin shaqay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in oo la soo bilaabo oo maxaanku idhahdaye laga soo shaqeeyo oo maxaanku idhahdaye wixii oo waxaas ay ku dhaqaaqi lahaayeen iyo waddadaas baabuurku waddadii u mari lahay in la sii dhisay u baahneed, waxba lagama qaban. 90 maalmood ayadoo wakhtigii doorashada ay ka dhiman tahay ayaa madaxweynuhu afkiisa doorasha horta ka soo baxday. Sidiisaba afkiisa doorasha waxay ka soo baxday 90 maalmood ayagoo doorashada ay ka dhiman tahay. Ha ka soo baxda weli waxa waaye meel uma socoto. Weliba war wixii waa naga khaldameen, waa ka soo daahnay, sibay wax naga noqdeen, war haya see u qabanaa, maxaan yeelnaa hadday tahay oo laysla qaadayo waa la waxay kari lahay. Weli intuu ku haystaa madaxweynaha maalinta doorashada ay bilaabanaysa lama yaqaano. Maanta waa 15-ka Sebtembar, soo maha? 15-kii Oktoobar ayaa doorashadu bilaabatay 2016, ayadoo dib u dhacsan weliba. Xildhibaanka 329-ka xildhibaan, xildhibaankii ugu horreeyey Oktoobar 15-keedii la doortay. 15-ka Oktoobar maanta waa 15-ka Sebtembar, maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacey, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, siay waxay yihiin lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaana doorasha inaan la soo wadin. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirayo, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada wakhtigeedana cayima, maamulkeedana cayima, nooceedana cayima. Doorasho toos ah oo qof iyo cod ah iyo doorasho dadban wax u dhexeeya annaga ma naqaano. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhaca iyo haddii laga yimid hal qof iyo hal cod bas stoobka ku xigoo la istaagi karaayo waa doorasho dadban waayo. Waana afkaa laga dhodhowrayaa in doorasho dadban la yidhaha lama ogola. Wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye. Wixii fiicnaa haddaan gaari wayne, wixii fiicnaa saasay ahayd waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa. Oo weliba waxay ahayd in oo mar hore la soo yiraahday ahayd. Maanta in la garan waayo 30 maalmood oo maalintii ay doorashada inay dhacdo ahayd ay ka dhiman tahay in la garan waayo, su'aalahaasi weli taagan yihiin, nasiib darro waayo. Waxaan rabnaa marka inaan ku darno woriga walwalka annaga aan qabno madasha haddaan nahay. Nimankaa akhyaartaa ee madaxda ah ee labada lakab ee dowladda ah ee shirayo, markaan gadaal u fiirino waddadii la soo maray, waxa ay hadda waa ku heshiin ay dhihi doonaan xataa ma dhaqan galayaana annaga naga dhaadhacsan. Ummadda Soomaaliyeedna waa u taagan tahay, waa joogtaa. Dalkan kororsiimaa laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiimaa loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Wax kasta oo doorashada wakhtigeedii aan ku dhacaynin ogaada waa kororsiimo, waa kororsiimo. Dad badani waxay meelaha qaarkood ay nimankan saaxiibadeen ah weliba dowladda yaraada, Madaxweyne Xasan Sheekhba waa ahay waageediis waa korortay. Annaga horta doorasha 2003, 2012 aakhirkeedaa nala doortay, 2013 aan horta doorashada shaqadeeda bilownay. Afartii sano annagoo doorashada ka shaqaynaynay yaa haddana wakhtigeeda aan gaari weynay. Laakiin dadka doorashada inaanay wakhtigeeda ku dhici karin goormaan u sheegnay? 2015 horraanteedii. Annaa 2 sanaa noo dhiman, mana ka gaari karno. Waa officially markaan sheegnay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada jira, ee degaanada jira, ee diasporada ah, shirkii ay halkan ku yeesheen way sheegeen doorashada markii la qoray Doorasho qof iyo coda si ay u dhacda waxaa loo baahan yahay 2016 lama gaari karay dhaheen. Hiigsiga 2016 sheekadiisa meesha ka soo bilaabatay ahayd. Aniga waxaa la i doortay oo doorashadu soo gabagabowday bishii Sebtembar 10-keedii 2012, Sebtembar 10-keedii. Oktoobar 15-keediina doorashadan bilownay. Oktoobar 15-keediina doorashadan bilownay. 25 maalmoodaa u dhexaysay maalintii madaxweynaha maandeedkiisu dhacay uu dhammaaday iyo maalinta doorasho la qabtay. Waa qodob. 15-ka Oktoobar ilaa 27-kii Disembar madaxweynaha iyo xukuumaddaba tala gacan uguma jirin. Guddiyadii doorashada, dowlad goboleedyadii wixii yahayey, heshiiskii lagu heshiiyey waxay ahayday dowlad goboleedyada doorashada markay soo dhammaatay madaxweynayaasha dowlad goboleed inay soo saxiixaan. Madaxweyne saaxiibkay Shariif Xasan waa joogaa, waana rajaynaya inuu ii markhaati kaco. In badanoo ka mid a dowlad goboleedyada agtooday kusoo daaday doorashada markay dhammaatay kabacdi, xataa liisaskii in lasoo gudbiyo, dadkii laysu keeno, kaararkii loo sameeyo, maalintaas ugu dambaysana la dhaariyo. Tala aan annagu leenahay, annagu tala haddan madaxweynuhuna waa sida tala wuxuu leeyahay maalintay doorashada bilaabanayso. Doorashada hadday bilaabato kabacdi wax talaa asiga u yaal ma laha, wax talaa u yaal ma laha. Maalinta ay doorashada bilaabanaysa inta ka horreysaa tala u taallaa. Maalinta doorashada markaas ay xadidaan, ay caddeeyaan nooca doorashada, wakhtigeeda, waxaa laga rabaa Soomaaliduna ay ku qanacdo. War fiiri, khalfiyaad ama sooyaal oo aan wax badan la ballan qaaday aan laga run sheegin oo wax badan la dhinac maray aa gadaal noo yaallo. Marka annaga waa nagu wada qofilan tahay. Waxaan ma la dhaqan geli doonaa mise lama dhaqan geli doono, waa nagu wada taagan tahay. Doorashadu wakhtiga ay bilaabanaysa ayaa madaxweynuhu uu tala ku leeyahay, xukumaa. Maalintaas go'aan ha ka soo gaaro, ha ogolaysiiyo, ha ku qanciyo nimanka hadda talada lalaho oo meesha la fadhiyo. Mid la aqbali karo annaguna aan ku qanci karna ha ahaato. Dadka Soomaaliyeed qaarkaa ogaada, doorashada hadday naga qalloocato laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dildil ka yimaado, dhiig ku daatane, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay oo qaybo badanoo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma aha. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego, ku dhaga xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo kumaba sii jirtaba, inuu cararay ahayd. Saa annaga naloo eryi jiray berigii iskool bulsiya qabtaa lagu yeeshay. Maya, maya, laguma qaban karo. Maxaa jira? Taliyaha booliska beri yiri muxuu ahaay madaxweynaha muxuu ahaay ha soo noqonaa beri yiri, sidaas daraaddeed maba yeelayn institutionka booliska. Haye, baarlamaanka waa qaadaa muxuu ahaay 319 29 xildhibaan waa qaadaaye aan ku qabano. Maya, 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 baarlamaanka laiskuma aamini karo, kan waaye inta waaye lama imaan karo, lama yeeli karo. Haye, intaa rabtiin meeshaasaa la geynaa, ma la geynaa? Ha la geeyo.
Codsigaas wixii qoran madaxweyne Farmaajo ku jira.
Waa ku jirya dadkii haa oo asiga oo dhahay lama aamini karo, meel madaxweynuhu ka taliya ma rabno, meel uu askartiisa joogto ma rabno, meel ay kan ma rabto. Dadkii dhahay madaxweyne Farmaajo kowka ah ugu horreeyey. Marka annagu hadda meeshaas ma baanaan isla gaarine. Annagu doorashada inay dhacdo guryaha Soomaalida ay leeyihiin, baarlamaanka federaalka dhexdiisa, aqalka sare haddii la gey karo dhexdiisa, haddii la waayo iskoola bulisiya dhexdeeda, meelaha inay ka dhacdo doorashada waxba maba ka qabno. Midda madaxweynaha, midda kalena deegaanada ay leedahay. Waxaa kale oon rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mid kale oon ka digayna ayadana. 329-ka xildhibaan ee baarlamanka imaan doonto inay kale kategori noqdaan, kuwii saan loo soo doortay iyo kuwii saan loo soo doortay inaanay kala noqonin. Kuwana aan la dhihin 500, 600 kunaa soo dooratay, kuwana aan la dhihin 20 qofooda soo dooratay aan la dhihin. Aqalka sare baarlamaanada dowlad goboleedyada ha soo doortaanaa la yidhi. Presidents yani hordhac uu leeyahay, tii horaa sida ahayday, tanna waa la aqbali karaa. Laakiin golaha shacabka xildhibaanadiisa 275-ta calina muxuu ahaay 20 qof, 30 qof, 50 qof, 100 qofaa soo dooratay, Caashana muxuu ahaay 2000 oo qofaa soo dooratay, 1000 qofaa soo dooratay, acceptable maaha, wax la aqbali. Uniformitygu waa muhiim, waa meesha cadaaladda ugu dhow, cadaaladda laga arkayo.
In dadku bato waa fiican yahay, laakiin intee la gaari karaa haddana? Ma tabar aan guurnaa mase taako? Taako iskuma hubne eh, tabar aan guurno. Waxaan leeyahay nimankaas odayaasha madaxda ah, tabar ha la guuro. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waaya, wallahi 3 bilood kalean u baahannahay, maya bil kale aan kusii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelayno ma yeelayno inta la yidhaha birri layskuba imaa waayo. Ama waddamada qaarkood meesha ka dhacday, waddamada federaalka qaarkood waxa hadda ka taagan oo ka dhacay, dowlad goboleedka qaarkood inay doorashada iska qabsadaanba warkooda kuma jira. Nimanka Xamar jooga intay yidhahdaan inay doorashadoodaba iska qabsadaan bay dhahdaan baarlamaanka Soomaalida maanta ay baarlamaan soo doortaa noo soo sheegto, annaga kaayna waa kanaa, waa soo dooranna, waa noo joogaaye, inaanay dhicin haddana. Khataraha iyo dhibka iyo hantaataqada dhici karta in inta laga fikiro laga gaashaanto oo aan loo ummad aan dad dalka aan loo hoosaasin ay u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasna kow qofka ay saaran tahay madaxweynaha waay. Ra-iisul wasaare maanta hadduu joogo xataa howl fududeeyow ka ahaa lahaaye, waa madaxweynuhu mar walba mas-uuliyadda dalkan wixii dhaca. Madaxweynaha dalkan wixii sharaf iyo wanaagahu ka dhacana ammaanteeda uu leeyahay, wixii cilladahoo ka dhacana ceebteeda uu leeyahay. Xaggay ka dhacday iyo dowlad goboleeda xagga yeeshay iyo kana xagga yeela iyo xukuumadaa maqnayd iyo maaha. Waa ugu celinaynaa madaxweyne, wiilasha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad meesha ku dhaafatay sharci ma ahan, dowladnimada raadkuma leh, waxay sameeyaanna sharci ma aha, ogow. Ayagana waxaan leenahay ha ceeboobina, ha isku adkaynina meesha, ceeb unbaa idinka raacaysee wax idinka raacay sharaf iyo heybad ma jirto. Dalkana u tura, dhaqanka dowladnimadana u tura. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Annaga walwaladeennu waa intaas, dadka Soomaaliyadaanan la wadaagaynaa meeshaas. Inta hadda fadhido lixda oday, lix nimoo akhyaaraha fadhidee, lixda fadhida ma ahayn inay fadhido, ka badan inay fadhiday ahayd, ka badan inay fadhiday. Doorashada looma qabanayo labada lakab ee dowladdu ay leedahay, doorashada looma qaban. Doorashada horta xisbiyaa loo qabtaa, doorashada bulshada rayidka ahaa muxuu ahaaye yaa door kula loo qabtaa. Doorashada dadka hadda 4.5 waa la yidhaha, odayaasha dhaqanka iyo muxuu ahaye salaadiinta ugaasidaa door ku leh. Maalin laga tixgeliyo la warsada ma jirto. Annagaa soo taagan oo dhahayna war waa joognaayey, haddee annagu waa iswarsannay akhyaarteennan iyo akhyaar kaloo xisbiyada badan, annaga dalkaana qalalaasana uma rabno, cudurdaarre inaan abuurno. Hadda waa kaasaa meeshii waa walxaa laga sameeyey iyo xaggaa laga dhacay la yidhaahna ma rabno, mana garan waayin muxuu ahaayey dhibka meesha ka socdo. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas, looma dhamma dhaqankii oo Soomaalida looma dhamma ahay, looma dhamma ahaya meesha ka socortood looma dhammaan leenahay. Warseyaan loo dhammaanina walax fiicanoo la liqi kara leh ha ka yimaadiin, waa liqaynaa iyadana haddii alla yidhaah. Ma aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabduqaadir Cosoble ayaa rabaa hogaamiyaha xisbiga Elays inuu kelmad ka yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan u maleynayaa madaxweyne gudoomiye ku-xigeenka madasha Shariif Xasan iyo madaxweyne Xasan Sheekh gadaashooda war badan oo la sheegi lahay oo dhiman ma jirto haba yaraatee. Warqadaanne wax walba oo madasha dhihi laheyd waa ku soo qornay maanta. Waxaan u malaynaya inaa haysataan haddii Ilaah yidhaahdo. Laba arrin besaan usoo istaagay inaan ku daro. Mid waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweyne Qoorqoor arrintii maanta uu aqalka sare ee guddiga joogtada u sheegay oo ku saabsaneed gobolka Banaadir matalitaankiisi. Uu yidhi way mudan tahay. Aniga waxaan rabaa nimanka odayaasha ah, inkastoo haddana looma dhama la yidhi meesha oo madaxweyne Xasan uu yidhi, laakiin waxa la cuni karay keeni karaan haddii gobolka Banaadir uu ka maqan yahay tamthiilkiisa, waxaan qabaa inay meeshaasi ay tahay meel nuqsaan weyn ay ku jirto, waxaan la cuni karin oo la qaadan karinna ay tahay. Marka odayaasha meesha jooga inay ka hadlaan oo ay ka hadlaan arrintaas, ku doodaan, ay u suubiyaan ijraa'aad kasta oo macquul u ah sida Somalilandba loogu suubiyo special status, in 13 xildhibaan oo golaha shacabka u ansixiyey ay ka doodaan statuska loo suubi karana ay ka doodaan. Waan qabaa, waana ku boorinaa, waana ka codsanaynaa haddii Ilahi raalli ka noqo subxaana wa tacaala. Midda kale, doorashada ku saabsan, warqaddaas maanta aan soo saarnay shirkeena jaraa'idba waxay naga tahay digniin Iyo waa waree meesha Soomaali dhihi jirtoo kale ah. Xaalka oo ku socdo waddanka oo madaxweyne Farmaajo, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh, maalintii uu yimid ilaa yoomina haada inuu dastuurka iska xooray oo dastuurna waxba ka rabin, sharcina waxba ka rabin, wuxuu shaqo ku leeyahayna aysan jirin. Haddii marka asaga uu saas yeelo, ummadda kale haddii ay ku daysato oo sharcigu ay iska xoorto oo nin walba jidka soo istaago, ha ogaado eeddeeda inuu asaga qaadanayo. Burbur kasta oo Soomaaliya ku yimaada inuu asaga qaadanayo biidni Illahi tacaala. Mana u yeereyno, mana rabno, laakiin dhaqanka uu ku socdo madaxweyne Farmaajo oo laga soo bilaabo maalintuu Guddoomiye Jawaari uu kala dagaalo ka buriyey baarlamaanka si oo weliba aan sharci ahayn, iyo sida hadda ra-iisul wasaarihii hadda maaragtay ugu dambeeyey sida qaabdarrada ahayd oo ay Muudey iyo Mursal ay uga wareejiyeen oo ay maaragtay si aan sharci ahayn, process ahayn, nidaam lasoo marna ay ku wada suubiyeen. Waxaan qabaa haddana uu ku socdo sida la sheegay ma aragtay xukuumad oo asagaba yidhi ha baxdo oo islaan la furay camal ah, inuu rabo waaga inuu ka ilmo dhalo. Waxaan rabaa qaaligiisa Muudey inuu raadso sharci oo uga ilmo dhali karo ama wax uga keeni karo haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasi arrin Soomaali ay aqbali doontana ma ahan. 25-kii Juulaay wixii ka dambeeyey, sharci kasta iyo qaanuun kasta iyo nidaam kasta oo xukuumaddaasi ay meel mariso waxaan u aragnay inuu sharci darro yahay. Qof Soomaali ah oo lagu qaadi karo ama lagu hogaami karo amaba ay waajib ku tahay heshiis kastoo ay soo saxiixaan xukuumadda noocaas ama ay keento oo benan ay ku tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabnaa madaxweyne Farmaajo dastuurka inuu dhooro, sharciga inuu ilaalisho. Haddii sharciga uu sidoo maanta ugu tumayo usii socotana, ha ogaado Soomaalida waxa uu maalinta ugu dambeyso oo waqtigiisa ku egyahay wixii ka dambeeyo inuuna madaxweyne u ahayn, sharcina ahayn. Qofkii markaasi ama uu ka xoog badan yahay ama uu qaanuun uu ku haysto ay jirto u talin doonaa, uma talin doono Soomaali haddii Ilaah yiraahdo. Haddii kale waa inuu hadda ka shaqeeyaa sidii doorasho nadiif ay ku dhici lahayd oo si nabad ugu wareejin lahaa xukunka dadki. Waqtiga sida hadda la sheegay 15-ka Oktoobar ugu horrey xildhibaan lasoo doorto. Xataa haddaan aragno waqtigaas inuusan diyaarinaynin, annaga waxaan bilaabi doonaa process oo parallel ah oo Soomaaliya dowlad loogu dhisi doono haddii Ilaah yiraahdo, sida adduunka maanta uga socoto oo dhan oo kale in annagan aan subin doono oo aanan ku fiirsan doonin madaxweyne Farmaajo iyo tiimka la joogo in waddankan ay dowlad la'aan dhigaan oo ay burbur geliyaan. Wax la aqbali doono maaha. Bayaankeenana digniin noocaasa waaye. Dadku ninkii fahmi lahaa iyo ninkii aan fahmi lahaynba, qof walboo Soomaaliya waa ku sheegnay, waxgarad ah, indhergarad ah, culummo ah, arrintaas in loo istaaga la rabaa. Internationalka oo Soomaaliya gargaaro ama kaalmeeyo baartina la ah waa inay arkaan arrinta iyada ah. Qof haba yaraatee Farmaajo uu la sii joogi doono madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa oo ay dhihi doonaan dowladda idiin nahay ma jirto haddii uuna diyaarin sharciga doorashada lagu qaban lahaa, broseskiisa la mid ahan aa lagu dhinac suubina haddii Ilaah yaraado. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.